Runtii dhibaato badan oo lagu hayo dadkii halkan oo aan mar horena ka hadlay, xaafadda Maxamed Mooge, ninka karasharka ku dul xidhay ee aanu 100-ka goor u dirna digniinta, ee dadkii xanuunka wada qaadsiiyey, ee aada og tihiin cisbitaalkii weynaa ee Hargeysa maanta inaan oxygenna loo helayn, meel kalena oxygen loo helahayn, xanuunna ay u wada jiifaan dhaxantaa iyo dhibaatadaa. Arrintaana waxaanu leenahay cidda ay khusayso waanu u sheegnay, cidda difaacasa iyo cidda ay khusaysaba waxaanu u sheeganaa isagana inaanan ka dulqaadanayn mar dambe. Waa digniintii koowaad. Ka dulqaadan mayno hadduu dhega u yeelo waayo amba laalusha bixiyo amba cid gaaraha la hadlo inay carruurtayada iyo dadka iyaga waayeelkaah iyo dumarka iyaga iyo masaakiinta yaree danyarta ee halkaa ku nool in lagu shido waxaad og tihiin oo xanuunna ka qaadaan, TB iyo kansar iyo xanuunno aan la garanay ay ka qaadaan. Waxaanu ka yeelana maaha, mana aqbalayno. In allaala intii ku waxyeelowdana liiskoodana waanu soo dhigannaa, ummaddana waanu u sheeganaa.